Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu wadaa wadatashiyo, kuwaasi oo uu ku doonayo in uu ku dhiso golihiisa wasiirada cusub ee Soomaaliya. Waxaana wadatashiyadan ay yihiin kuwii ugu dambeeyay uu ku doonayo in ra'iisul wasaaruhu uu kaga dhabeeyo maalmaha soo socda magacaabista xubnihiisa golaha wasiirada. Waxaa kulamada uu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood, kuwaasi uu doonayo in golihiisa wasiirada ay kasoo muuqdaan, halka kuwo kalena uu qorsheynayo in baarlamaanka marka la horgeynayo golaha wasiirada ay ka shaqeeyaan sidii codka kalsoonida ay u heli lahaayeen. Warar qaarkood aan helin waxay tibaaxayaan in ra'iisul wasaaruhu uu qorsheynayo kordhinta golaha wasiirada Soomaaliya, iyada oo xogaha halkaasi ka imaanaya ay tibaaxayaan in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayo in wasaaradaha golihiisa wasiirada hoos imaanaya uu gaadhsiin doono ilaa iyo 30 wasaaradooda, halka markii hore ay ahaayeen 26 wasaaradooda. Qorshaha wasiirka koowaad ee dalka ayaa waxa uu yahay in afar wasaaradood ugu yaraan uu kusoo daro wasaaradaha hadda shaqeeya ee dalka ka jira, waxaana ka mid ah wasaaradda deegaanka. Si gaara marka loo eego arrimaha deegaanka, waxa ay hoos tegayeen xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka oo si gaar ahi u shaqeynayay muddooyinkii dambe. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga fadhiyaa in maalmaha soo socda uu soo magacaabo golihiisa wasiirada, islamarkaana uu horgeeyo baarlamaanka si loo meelmariyo, iyadoo ay xusud mudan tahay in 25-kii bishii hore ee Juun 2022 codka kalsoonida uu helay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xilligaasi oo baarlamaanka la horgeeyay. Sidaasina wixii ka dambeeyey waxa uu bilaabay wadatashiyo dheeraada uu la yeelanayo qeybaha kala duwan si uu u dhammaystiro dhismaha golihiisa wasiirada. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.